Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ujeedkeedu ahaa xuska maalinta Aydiska adduunka iyo wacyigelin la xiriirta sababaha keena xanuunka iyo dhibaatada uu bulshada ku hayo ayaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Boosaaso. Qabsoomidda xafladan oo ay iska kaashadeen Jaamacadda Boosaaso, Machadka Cilmi Baarista Galool iyo hay-adda BAG ee u qaabishan Puntland xanuunka Aydiska. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka Jaamacadda Boosaaso, mas-uuliyiin ka socday cisbitaalka guud ee magaalada Boosaaso, aqoon-yahan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ugu horeyn furitaankii xafladda guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Boosaaso, Master Maxamuud Sheekh Cusmaan, ku abbaaray ka hadlidda xanuunka HIV AIDS.
Caalamka dadka maanta la nool waxaa lagu qiyaasaa 37.7. Dadka hadda uu ku dhacay 2020-ka dhammaadkeedana waxaa lagu qiyaasaa 1.5 million people. Marka waad dareemaysaa siduu u faafayo, si xawli buu u faafaya. Marka waxaan leenahay waxyaabaha maaragtay keeni karo in laga hortago waa in la sameeyo. Maanta saddexda qodob oo halkan ku qoran, fight end inequality, end AIDS and iyo faafintiisa in la joojiyo, saddexda qodob baa ku qoran. Faafintiisaan ku joojin karnaa waa marka hore inaan dib ugu noqonno diinteenna suuban, aan baranno. Taasaa maaragtay na faraysaa qofku inuu guursado mase inuu ka fogaado, labadaas midkooda inuu sameeyo. Midda labaadna waxay tahayna waxaa jira caadiyan Soomaali maaragtay caadi u ah qofka markii uu guursanayo inuu iska guursado asagoo test garaynin. Marka waxaan rajaynaynaa in la test gareeyo qofka guursanayso, waayo lama oga amse qof baa la nool. Soomaaliya waxaa la dhahaa 1% baa la nool. Kuwa qaar waxay soo qoraan 0.01% baa la nool. Way badan tahay, 15 milyan hadda ku dhufato aad buu u badan yahay.
Sidoo kale hormuudka kulliyadda caafimaadka Jaamacadda Boosaaso, Doctor Yuusuf Maxamuud, ayaa tilmaamay meelaha ugu badan oo ay tahay in xoogga la saaro si looga hubiyo cudurkan.
Wanaagsan ee maanta caaweeto inoo qabsoomaysa. Ujeedka aanu ka lahayn oo xafladan waxay ahayd laba qodob way ahayd. Qodobka koowaad waxa weeye horta self testiga ama qofku inuu isagu self test, maadaama jaamacadahoo kale waa meelaha dadka vulnerable-ka ama ugu nugul xanuunkan, waa meelaha laga heli karayo. Sidaa darteed waxaan doonaynaa oo muhiimadda saaraynay in ardaydu balbarato sida ay naftooda iyagoo aan cidno ogeyn ay testiga u soo samayn karaan. Hadday positive noqdaanna goobaha caafimaadka ay ula xiriiri lahaayeen, hadday negative noqdaanna dee negative bayba noqdeen. Marka ujeeddada koowaad horta oo testiyadan meeshan loo soo dhigay sidaas weeye, inaan qof walba la siiyo oo ardaya, kadib gurigiisa uu la aado, isa soo tijaabiyo. Haddii uu positive noqdo, waxaa jira contact numbers hoos kaga qoran warqadda lagu siin doono. Marka testiga lagu siiyo, warqad baa lagu siin, waxay leedahay contact number bay leedahay, VCT-da inuu ku dhow inaad booqan kartid haddaad noqotid positive.
Dhanka kale, madaxa imtixaamaadka Jaamacadda Boosaaso, Doctor Sharma Arke Angar, ayaa sheegay ujeedka uu daaran yahay barnaamijkani.
Kuliyad ahaan barnaamijkan hal ujeedda ayuu leeyahay. Ujeeddada uu leeyahay waxay tahay in dadka la baro in aan la samayn waxaa la yidhaha takoor, inaan la samayn, inaan dadka la baro habka looga hortegi karo HIV AIDS, in dadka la baro habka loola noolaan karo qof HIV AIDS qaba, in dadka la baro in qof HIV AIDS qaba iyo qof kale ay wada noolaan karaan. In dadka la baro ayaa ujeeddada aan ka leenahay barnaamijkan ay tahay. Barnaamijkan barnaamij forum wooye, keliya ma ahan inaan xusayno maalinta HIV AIDSka, inaan xusayno keliya ma ahan.
Dhinaca kale, waxaa sharaxaad dheer ka bixiyey madaxa baaritaanka xanuunka Aidiska cusbitaalka guud ee magaalada Boosaaso, Doctor Bulxan.
AIDS waa consequence xanuunka waxaa la yidhaha HIV baa la yidhaha, oo magaca uu leeyahay waxa weye HIV, laakiin wixii ka yimaada oo markuu qofku xanuunkan qaado, HIV uu qaado, ayaa waxaa la yidhaha AIDS. Marka waa different HIV iyo AIDS. Saas waxaan ma inaad fahamteen. Bismillaah. Haddii aan wax yar backgroundka xanuunkan idin ka sheekeeyo, xanuunkan waxaa la yidhaha human HIV AIDS, waxa weeye human immunity deficiency weeye, oo waxa weeyaan virus hoos u dhiga difaaca qofka bani aadamka ah. Marka uu hoos u dhigo qofka oo difaaciisu yaraado, waxaa dhacaysa inuu qofku u nuglaado xanuun kasta.
Xanuunkan waxaa la ogaaday oo lasoo shaabixiyey 1982-dii, waddanka Maraykanka ayaa laga soo shaabixiyey. Tan iyo 1982-dii adduunka waa ku faafayey, pandemic buu noqday ama ubiquitous, meel kasta in laga helo xanuunkaas ayaa hadda la ogyahay. Wuxuu u qaybsadaaba laba noocood. Wuxuu leeyahay kow iyo labuu leeyahay. Kow waa kan ugu daran oo saxarada Africa wixii ka hoosey dadka madow ku dhaca, waa number one wey. Number two wuxuu ku dhacaa West Africa, ma dhib badna, laakiin kan dhibta badan oo innagu aynu ka mid nahay waddamadaynu degno ku dhaca waa nambarka koowaad wey. Xanuunkan waxaa qaada sidiisaba 15 sano wixii jira ilaa maa 49 ama 50. Waxaad garanaysaan waa intii wax baranaysay, waa intii dhalaysay, waa intii shaqaynaysay, waa intii wax soo saaraysay, waa intii xoogga lahayd. Waxaad garanaysaan xanuunkaanu dhibta uu ku hayo adduunka maanta iyo mujtamacyada ka jira ayaad garanaysaa. Xanuunkan mushkilada kale uu leeyahay oo aynan ku baraarugsanayn waxaa ka mid ah, waxaa la yidhaahdaa 500 ilaa 150,000, 50,000, 50 milyan ilaa 110 milyan oo qof buu ku dhacaa baa la yidhahdaa. 70% wuxuu ku dhacaa Afrikada, specially wuxuu ku dhacaa East Africa oo aynu ka mid nahay innagu. Waxaynu ku jiraa waddamada ugu khatarta badan oo xanuunkaasu saameeyo baynu ku jiraa innagu. Marka waxaynu nahay dadka ugu liita xagga statuska inay ogaadaan xanuunka inay qabaan iyo kaleeto. Maxaa dhahay? Qofka hadduu ogaado xanuunka oo daawadaas la isticmaalo oo ART-da loo yaqaan hadduu isticmaalo, naftiisu midda waa soo jiraysaa. Waxaa la sheegayaa 84-tii nin bilaabay Maraykanka ilaa yoomana ahaadana nool oo daawada qaata oo regular oo wuxuu qabaa aana jirin oo caadiya.
Sidoo kale madaxa shaqada iyo shaqaalaha cusbitaalka guud ee magaalada Boosaaso, Doctor Cobra, ayaa si adag u qeexay inay tahay in mas-uuliyad gaara la iska saaro ka wacyigelinta bulshada cudurkani.
Dhammaanteen mas-uuliyad baa ina ka saaran inaynu ka wacyigelinno maalin kasta, sannad kasta, bil kasta, 6 bilood kasta, guri kasta. Dhammaanteed mas-uuliyad baa ina ka saaran inaynu xanuunkan ka wacyigelinno, dadka barno, waxu sheegno. Qof kasta oo ka mida jaamacadda mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saaran maxay tahay? Kow, horta gurigaaga, xaafadaada, eriyadaada iyo meesha aad degan tahayba inaad dadka barto una sheegto xanuunkan iyo waxa uu ku faafo. Markii aynu aqoon ka qaadanno oo dadka aynu barno, waxaa hoos u dhacaysa faafidiisa. Ka warran qofaanaba aqoonba wuxuu ku faafo? Bulshadana mid baan leeyahay iyo dhallinyarada. Dadku waxaa dhakhtarku hadda inoo sheegay inay dhallinyarada xanuunkaani u badan yahay. Waxaan rabaa qaybaha caafimaadka caawa fursaddan inaan kaga faa'iidaysto. Wax badan baa waxaan kusoo dhex jiray ilaa 10 sano muddo gaaraysa ee bahda caafimaadka, meelo badanna khibrad badanna aanu u leenahay oo soo aragnay. Waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto oo aan u mariyo xarumaha bareefadada ah ee dadka baara, iyadana in baaritaanada la hubiyo oo dadka lagu hubiyo. Waxaa inta badan noo yimaada oo aanu aragnaa dad iyadoo aan aada loo hubin la yidhi xanuunkaasi waa jiraa oo waa qabtaa. Waxaan rabnaa dadka intaan la wareerin, bal horta xarumaha waxaan uga faa'iidaysanayaa mar kale iyo mar labaadba fursaddan xarumaha barifadada ah inay arrintaas hubiyaan, jeegareeyaan. Haddii ay wax ka garan waayaanna, waxaa cisbitaalka weyn ku dhex taalla xarun Puntland oo leedahay, gobolka Bari ku taal, cisbitaalkay ku dhex taallaa gobolka Bari leeyahay oo u dhammaystiran yahay qalabkeedii. Dadka u soo dira wixii aa garan weydaan.
Haddaba Marwan Leylo oo ah hooyo Soomaaliyeed ahna bukaan xanuunkani la nool in muddo ah ayaa bulshada la wadaagtay sida ugu sahlan ee loo maarayn karo cudurkani.
Laakiin aniga aakhirkii dambe ila soo xidhiidhay oo ii sheegay anoo uur leh. Waxaan idiin sheegayaa inaan heedhee ilmihii dhalay, ilmihiina negative la yidhi, anna xanuunkii layga helay. Muddo baan kadib xanuunsaday.
Waxaa lay keenay dhakhtarka cisbitaalka la yidhaahdo Saddex Digood, anoo kooma ku jira. Dhakhtarka weyn baa lay soo gudbiyey. Waxaa lay bilaabay dawadii, maasha Allah tabaariglana. Dawadii waxaan ka helay quality, aad baa ugu caafimaaday. Waxa weeye aad iyo aad baan daawadii ugu caafimaaday. Marka waxaan dadka walaalahaya ku talinayaa, heedhee, cuqdadii baan ka baxay, waxa iga hadhay heedhe takoorkii, welwelkii, wacyigelin baan helay, dad i garab qabtay baan helay. Marka waxaan ka wacyigelinayaa dadka walaalaha xanuunkan ku dhaco, xanuunkan inaanu wax dhib a lahayn, laakiin dhakhaatiirta iyo dhulka daawooyinka iyo xarumaha daawooyinka bilaashka i yaaliin ay ka qayb galaan.
Dhanka kale, munaasabadda kama marnayn madadaalo iyo maansooyin loo matelay wacyigelinta bulshada iyo sida loola dhaqmayo dadka uu xanuunkani asiibo.
Waxaan u malaynayaa horta xanuunkaaga waa ugu daba dheeraad. Xoolo saakay baa u dambaysay, qaalintiina baarqab ahayd, hadda waa ina baarqab. Xoolaha iyadaa ugu jeclaa baan kuu soo gaday. Haddii xanuunkaas ina adeeray waxba lagaa qaban waayo, reerihiinnii ina adeeray meelaha aad, aniga ciidan la'aan baa haysa, xoolihii iyo carruurtii baa ga dayacan.
War in adeero, dad waxaynu nahay carruur wada dhalo iswada calfaday, dad saa ku kala tegi kara ma nihin.
Ina adeeray iga fogow, ina adeeray iga fogow.
Xaaji, waxba ma jiraan.
Xaajiyo, xaaladdu sidii hore ma ahan. Xanuun baa lagugu sheegay, caateeyaa la yidhaahdaa. Dadka waxaan u malaynayaa qarniyo.
Macbuudkii uumay mahad baanu celinayaa, maxfalka inta joogta mahad baanu celinayaa. Mahadi waan dhaafay oo dhaadayoo ka yimi, aqoontu waa dheeman, dheeldheelna laguma helo, dhibiyo waxa loo maraa dhaawacaan yarayn. Aqoontu waa geed harweyn oo la wada harsado, halkaa waan dhaafay oo dhaadayo ka yimi. Dadkan ku faanaayo fayadhowrku waa muhiim, lagama maarmaayo, noloshuu maran yahay. La'aantii waa mugdiyayaal mooganaan. Anaa badqabkiina jecel oo baraaru raba, HIV AIDS-kaan hiil idinka ahay. Halista cudur taabta weeyo lahuba runtii, unugya nool buu dilaa oo dulaynayaa.
Ugu dambeyn, gabagabada xafladda ayay soo xireen guddoomiyaha naadiga ardayda jaamacadda Boosaaso, Injineer Cabdiraxmaan Suudi Siciid, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Boosaaso, Master Maxamuud Sheekh Cusmaan.
Waa gabagabo, ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan taabanayaa hal qodob. Waxaad maqashaaniin xuska maalinta HIV AIDS-ka. Maxaa sanad walba loo qabtaa xuskaas baan rabaa inaan wax yar taabto. Waxaa la yidhi aadanka waxaa loogu soo celceshaa waa xusuusin. Haddii maalintii hal mar la aadami lahaa, waxaa laga yaabaa dadku inay waxa weye salaadaha aysan tukadeen, laakiin waxa aadanka loogu soo celceliyo waa dadku salaadda ha ku baraarugeen. Waxaa sanad walba maalinta HIV AIDS-ka loo xuso waxay tahay waa dadku ha ku baraarugeen inuu cudurkii jiro. Waxaa moodaa coronavirus markuu soo baxay HIV AIDS-ka in waxa weeye dadkii ay isdhigteen. Waxaan bulshada ugu baaqayaa, cudurka HIV AIDS weli waa jiraa, waa in la digtoonaado. Coronavirus yuusan waxa weeye positionkii uusan ina hodadayn.
Laakiin xanuunka haddii laga baar iyagana laga helayn, waxaa la iyagana waxaa la dhahaa carriers baa la dhahaa. Marka caalamku ka jira wax walba. Testigan waa self test. Testigan yaa loo isticmaalin qof kale ood maaragtay aad ka qaadanin consent, aad weydiisanin inaad ku baarto ha u isticmaalin, adiga uun u isticmaal, maaragtay adiga keliya test garayso. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa testiga qof walba inay gaar doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahal Cable TV.